Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inkastoo Bakistan ay ku jirto xusul duub ay ku doonayso in heshiis ay dhex dhigto Maraykanka iyo Iiraan, haddana hadallada xanafta leh ee dhinacyadu ay isweydaarsanayaan ayaa soo xoogaysanaya, iyadoo ilaa iyo haddana aan la gaarin isafgarad rasmi ah. Mowqifyo kala adag ayay dhinacyadu kala wataan. Aynu eegno dhanka Iiraan. War culus oo ka soo yeeray mas-uul sare oo horay u ahaan jiray taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga, General Muxsin Rizai, haatan waa xubin ka tirsan golaha naqsiga daranka ee Iiraan. Waxa uu sheegay in Maraykanka kadib dagaalkii bishii Ramadaan uu la galay Iiraan in uusan dib ugu laaban doonin halkii horay uga taagnaa arrimaha gobolka, isagoo xusay in Iiraan ay ku riixday wadda uu ku wajahayo hoosu dhaca gudaha galbeedka Eshiya oo ula jeedo Bariga Dhexe. Rizai wuxuu yidhi: "Dagaalyahanadeenna maanta waxay farahooda ku hayaan riishadda qoriga, iyadoo ergadeenna wadaxaajoodku ay sii wadaan dadaalada lagu soo celinayo xuquuqda shacabka Iiraan." Waxa uu tilmaamay in dagaalka lagu maamulayo laba jiho oo kala ah dhinaca militariga iyo dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa intaasi uu ku daray in marka laga soo tago labadaasi arrimood ee muuqda, shacabka Iiraan ay sidoo kale door firfircoon ka qaadanayaan halganka, isagoo adkeeyey in halganka barakaysan ee dhaqaale, difaaca dhaqanka iyo noocyada kale iska caabintu ay barbar socdaan dagaalkan ballaaran. Sidoo kale Rizai sheegay in markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka awooddii weyneyd ee Maraykanka ay wajahayso marxalad cusub oo hoos u dhaca. Muxsin Rizai ayaa sheegay in Iiraan ay ka bixi karto heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, islamarkaasna ay jebin karto go'doominta badda haddii Maraykanku weerar ku qaado dalkooda ama uu sameeyo gardarro kasta oo ka dhan ah marinka Hormuuza. Iiraan waxay si adag oo xanuun badan oo aan horay loo arag uga jawaabi doontaa gardarro kasta oo ka dhan ah marinka Hormuus ama faragelin lagu sameeyo Gacanka Beershiya, waxayna qaadi doontaa tillaabooyin culus oo ay ku jirto jebinta go'doominta badda. Mid ka mid ah xulashooyinka istaraatiijiga ee Iiraan waa suurtagalnimada inay ka baxdo heshiiska NPT, ayuu yidhi Rizai, sida ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Waa hagaag, aynu ku soconno isla wararka Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay ilo xogogaal ah oo Iiraaniyiin ah in Tehraan aysan aqbali doonin in arrinta fasaxa hantideeda la xayiray lagu xiro arrinka walxaha nuclearka ee la kobciyey. Ilo wareedyada ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay ku adkaysanayso in qaar ka mid a hantideeda la xayiray la sii daayo bilowga heshiis kasta oo suurtagal ah oo la gaaro. Waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraan aysan marxaladan wax ballanqaad ah ka samayn faahfaahinta faylka nuclearka, islamarkaasna aanu weli jirin heshiis kama dambays ah oo ay la gaartay Maraykanka, iyadoo weli ay jiraan qodobo lagu kala aragti duwan yahay. Xagga Maraykanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa waxa ay sheegayaan, iyagoo la hadlayay telefishinka Fox News, in maanta ama berri aan la saxiixi doonin heshiis lala galo Iiraan, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka uu diyaar u yahay inuu Tehraan siiyo dhowr maalmood oo dheeraad ah si heshiiska loo dhammaystiro. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Iiraan mabda ahaan ay aqbashay qaabdhismeedka heshiiska, islamarkaasna 95% heshiiska la dhammaystiray, iyadoo hadda laga wada hadlayo hab qoraalka iyo erayada loo dhigayo heshiiska. Waa si hadalka loo dhigay, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin qodobada qaar ka tanaasuli mayno. Waa hagaag, intiini la socotay wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay madaxda wadamada Carabta qaarkood iyo dalalka Muslimiinta qaarkood. Haddaba arrin la yaab leh ayuu kala hadlay. Aynu eegno warkan oo warbaahinta Israa'iil iyo tan Carabta waxay ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu ka codsaday madaxda wadamada Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ee dhowaan telefoonka uu kula hadlay inay caadiyeeyaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil haddii heshiis laga gaaro dagaalka Iiraan kala dhexeeya Maraykanka. Warbixintan waxaa daabacday shabakadda Axios. Sida ay sheegeen laba mas-uul oo Amerikaan ah, Trump ayaa arrintan u sheegay madaxda wadamada Muslimiinta.
qaarkood iyo kuwa Carabta qaarkood, kadib markii telefoon uu Sabtidii kula hadlay. Hogaamiyaashaasi waxaa ka mid ah hogaamiyaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Bakistan, Turkiga, Masar, Jordan iyo Baxrayn. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Trump ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Trump ay u sheegeen inay taageersan yihiin heshiis laga yaabo in lala gaaro Iiraan. Sidoo kale waxay sheegeen in kadib ay markaasi arrintaasi qiimayn doonaan. Trump ayaa waxaa la sheegay in uu sheegay in waddamadan ay tahay inay ku soo biiraan waxaa loogu yeero heshiiska Abraham, isagoo ku booriyey inay xiriir la sameeyaan Israa'iil. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa kadib markii codsigan uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hal mar waxaa dhacay telefoonka inuu aamusay oo la waayey cid hadasha. Kadibna kaftan ahaan ayuu wuxuu u weydiiyey hogaamiyaashii uu la hadlayey, "Weli qadka ma ku jirtaan?" Macnaha afkiibaa juuqda gabay. Markuu telefoonka ku jiray ayaga dhanba hal mar soo gala qadka. Wuxuu yidhi, "Waxaa idinka rabaa Israa'iil inaad la heshiisaan, xiriirka diblomaasiyadda aad soo celisaan, heshiiska Abrahamna aad ku soo biirtaan." Waa la aamusa. Amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga Erdogan, amiirka Qatar, madaxweynaha Imaaraadka, madaxweynaha Masar, boqorka Jordan, afkiibaa juuqda gabay. Hal nin oo yidhaahda, "Waa yahay, ma doonaysa inaad heshiis la galno Israa'iil? Waxba kama qabno, laakiin waa inay ka baxdaa Qudusta Bari, dhulka ay qabsatay 1967-dii. Gaza waa inay ka baxdaa, Daanta Galbeedna waa inay ka baxdaa, Lubnaan waa inay ka baxdaa, Buuraleyda Golan waa inay ka baxdaa." Meeshii lagu aasaasay Israa'iil 1947-dii, kaba soo tag 1967-dii xuduudihii ahaa, diyaar baa una hadday tagto halkaas. Khubarada marka waxay leeyihiin ereygaas ayaa ugu habboonaa inay ku yidhaahdaan, uga faa'iidaystaan madaxweynaha Maraykanka. Hadda isaga baas buu u dhigay, kubadda xaggooday jirtaa. Way aamuseen. Markaas weliba si kaftan wuxuu u yidhi, "Qadka ma ku jirtaan?" Macnaha wuu yaabay. Sheekada marka waxay noqotay sheeka ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay baraha bulshada iyo warbaahinta aad u qabsatay. Intiina la socotay barnaamijkii Qubanaha xalay, waxaan idiin soo gudbinay hogaamiyaha ururka Xisbullah oo hadal adag jeediyey, islamarkaasna si adag u cambaareeyey dowladda madaxweyne Joseph Aoun, isagoo ku eedeynaya in ay Israa'iil u xaglinayso. Haddaba Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray war culus oo ka dhan ah ururka Xisbullah. Haddaba warkan aynu eegnayo wararkii ugu dambeeyey. Maraykanka ayaa si kulul u cambaareeyey hadalladan ka soo yeeray xogayaha guud ee Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim, isagoo ku baaqay in la rido dowladda Lubnaan kadib wadahadallo toos ah oo ay la yeelatay Israa'iil. Hadal uu jeediyey xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa lagu sheegay in Maraykanku si adag uu u diidan yahay baaqa Xisbullah ee ku saabsan ridista dowladda dimuqraadiga ah loo soo doortay ee Lubnaan. Rubio ayaa ku eedeeyey Xisbullah inay waddo olole olakac ah oo lagu abuurayo xasilooni darro dalka si ay u sii haysato awooddeeda siyaasadeed iyo midda militari, waa si hadalka u dhigaya, isagoo sheegaya inay taasi halis gelinayso mustaqbalka shacabka Lubnaan, islamarkaasna dalka dib ugu celinayso fawdo iyo burbur. Hadalladan ayaa yimid kadib markii xogayaha guud ee Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim uu sheegay in shacabka Lubnaan ay xaq u leeyihiin inay waddooyinka isugu soo baxaan, islamarkaasna ay ridaan dowladda si ay uga hortagaan waxa ugu yeeray mashruuca Maraykanka iyo Israa'iil. Naciim Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu geeska geliyey wadahadallada tooska ah ee dowladda Lubnaan la leedahay Israa'iil oo Maraykanka uu dhexdhexaadinayo, isagoo ku adkaystay in Xisbullah aysan wareejin doonin hubkeeda. Maraykanka ayaa sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay dowladda Lubnaan dadada ay ugu jirto dib u dhiska dalka, soo celinta xasiloonida iyo helitaanka taageerada caalamiga, isagoo carabka ku adkeeyey inaan la ogolaan doonin Xisbullah inay cabsi geliso islamarkaasna ay caqabad ku noqoto shaqada dowladda, waa sida hadalka loo yiri.